Ma og tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, in dowladda Tansaaniya ay arrin ka fajicisay Soomaaliya, Somalilandna ka farxisay, ay ku dhaqaaqday? Dowladaha ku midoobay ururka ee East Africa Community oo shuruga socday Tansaaniya ayaa waxaa soo dhoweynaysay madaxweynaha waddankaasi Tansaaniya, Saamiya Suluhu Xasan, iyada oo madaxweyne walba usii diyaarisay sawirkiisa, sawirkeeda iyo khariidadda waddankiisa uu ka imanayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khariidadda Soomaaliya loo sii diyaariyey iyo sawirkiisa, halkaasoo lagu soo dhoweeyey Soomaaliyadii caadiga ahayd ee uu madaxweynaha u sheeganayay. Inkastoo aanu iyada dhammaanteed wada xukuminba, haddana intii uu sheeganayay, intii dooratay ayaa loo sii diyaariyey, taasoo macnaheedu yahay inaanu Somaliland shuqul iyo shaqo toonna ku lahayn. Dowladda Tansaaniya aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa arrintaa. Arrintani dagaal weyn bay ka dhalisay dhinaca Twitterka. Dadka Soomaalida sheegta ee innagu aynaan marnaba cadow ku ahayn, daba soconin, ee isku dhedhejinin, xagxaganin, ayaa arrintan waxay ka dhigeen issue weyn oo Twitterka dagaal lagaga bilaabay, dowladda Tansaaniyana aad iyo aad loogu maagayo. Sidoo kale Xasan Sheekh lagu canaananayo sababta uu oggolaaday khariidadda Soomaaliya oo Somaliland ka maqan tahay. Waa waxyaabaha ay caadaysteen ee mar walba tallaabo kastoo Somaliland u soo korodha ay isku mashquuliyaan. 4 kilomitir oo Xamar ah ayay dhaafi kari la'yihiin dowlad kastoo halkaa ka dhalataa. Sababta ugu weyna taasi ay sidaa u noqotaana waxa weeye, dantoodiibay waxay kaga mashquuleen Somaliland. Waxay dantoodu ku jirtaa inay dowladnimada ay sheeganayaan ka midha dhaliyaan, inay waxa ay yihiin aaminaan. Annagu xasad kuma nihin, iskuma dhedhejinayno, baahi uma qabno, la'aantood waa noolaan karnaa, dowlad baanu nahay, way naga dal wen yihiin, webiyaal bay leeyihiin, khayraad bay leeyihiin. Bal khayraadkooda iyo webiyaashooda iyo waxay sheegan jireen ee ay odhan jireen Soomaaliya annagaa u khayr ah, bal ha ku ekaadaan. Bad way haystaan, webiyaal waa haystaan, beero waa haystaan, naga dal weyn, naga dad badan. Bal waxa nagu dhajiyey ee ay nooga maarmi la'yihiin, ee ay la'aantayo u noolaan kari la'yihiin, bal aan isweydiinno. Caqli bay noo ahayn, maskax bay noo ahayn inay inaga khibrad qaataan oo ay yidhahdaan war wax nala qabta, dee waa meesheeda. Laakiin inay dantooda kaga mashquulaan Somaliland carqaladaynteeda iyo dabataagnaanteeda waa mushkilad iyaga u taalla. Somaliland waxba ka dhimi mayso, si walba u cadaawadeeye. Maanta caalamku wuxuu u shidan yahay Somaliland, calanka Somaliland baa ka babanaya, bulshada reer Somaliland baa gacmaha isqabsatay, horu socod baa jira. Waxaanu aanu iminka ku jirnaa halkii ugu dambeysay ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladaha qaarna waaba kuwa caddaysanaya halka ay ka taagan yihiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynaynaa dowladda Tansaaniya iyo madaxweynaheeda. Bulshada reer Somaliland meel aad joogtaanba waxaad leeyahay intaa ka gaadhaan hambalyo kula ku booba dowladda Tansaaniya iyo madaxweynaheeda, halka ay qolada Soomaaliyeed cay iyo canjarafayn u dirayaan, idinkuna ammaan iyo wanaag u dira. Emailkeeda waxaa ka heli kartaan haddaad Google garaysaan oo aad maxaa layahay dal waliba halkaad joogto, qolo waliba dalkaad joogto oon aad ka Google garayso safaaradda ku taalla, emailka iyo adresska iyo telefoonada intaba Googleka ka helaysaan. U dira tahniyadeeya, maxaa la yidhaahdaa, inaad ku faraxsan tihiin sida ay Somaliland isu garab taageen u dira haddii Alla ka dhigo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, dantiina qabsada, hanagu habsaamina. Waxaad 4-taa kilomitiro Villa Soomaaliya eriyadeeda u dhaafi la'dihiin ee dowlad shaqaysa oo caalamka ka shaqaysa aad marnaba 30-kaa sano u samaysan kari la'dihiin waa xasadka Jamhuuriyadda Somaliland aad ku haysaan. Dantiinni baa kaga mashquulseen. Walaalayaal, mid ka weyn baa idiin taalla. Dantiinni baa idinka dayacan, dalkiinni baa idinka dayacan, ummaddiinni baa idinka dayacan. Tiinna u soo jeesta. Waxaa caawimo nooga baahataanna na weydiista, garab iyo gaashaan baanu idiin noqonaa insha Allah haddii Alla ka dhiga. Naga dal weynidin oo naga dad badnidin oo naga, maxaa la yidhaahdaa, khayraadkaa sheegtaan naga badnidin oo bad lihidin oo berri lihidin oo beera lihidin. Waxa u iimaansan la'dihiin annagu waa garan laana, walaalayaal. Annagu halkayagaasaanu iimaansanay, halkayagaasaanu hagaajisanay, halkayagaasaanu happy ku nahay.
Soomaaligu waxay nooga baahatana diyaar baanu inaanu ka caawinno. Isku duubnaadoo idinku dantiinna iyo aayihiinna ka tashada, walaalayaal. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, caalamku calankeenu ka babanayaa, inta hadhay innaga inagu xidhan tahay. Dhowr jeer baan idiin sheegay, isku duubnideenna iyo wadajirkeenna iyo kooxaha xunxun ee inagu dhex jira ee maanta ina kala furfuraya sidaynu meel uga soo wada jeesan lahayn ayaa guusha qarankeenu ku jirtaa. Qofoonu qofka xun ha qarsanin, qofoonu qofka xun ha huursanin. Qof walowba ka xun ee kugu dhex jira ee ehelkaaga ah ha qarinin ee dibadda u soo saar, si aynu uga wada feejignaano oo aynu mar walba isaga ilaalino kuwa xunxun ee ina iibinaya ee laynoo isticmaalayo ee sabankan adag la inoo soo isticmaalay. Waa aragtaan xaaladda aynu ku jirno waxa sababay qaar innaga ka mid a oo ina iibiyey oo inaga dhex shaqaysanaya. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.